Haruuse Cali Cilmi. Aniga saaka waxay iga soo qabteen tuulada Caddaan Lexey oo dagaal ka dhacay. Ciidankii ila socday oo markaas aan ka tirsanaaba si xun bay u baqdeen, iigana carareen, ayagoo ay arkayay bar cidlaa iiga tageen. Anna meeshaydii baan iskaga istaagay, waayo baqa fool xun bay iiga carareen. Waxay wateenna saa inay uga cararayaan way ii muuqatay. Midda labaad, ciidan aruurisa oo Xamar laga soo aruuriyey oo guutooyin iyo ciidamo burburay lagu buuxinayay baan anigu ahaa. Ceeldheer bayna keentay ayaa hameyn afraad, hameyn shanaad. Ciidamadii markii nalku qaybqaybshayna waxaa la dagaal baa wuxuu ka socdaa Caddaan Lexey iyo meelo ka shayso oo ay lahaayeen. Maxaa waaye, dhulka aad uma kala aqaanay, idinkoo iga raalli ahaada. Alkowsar, haa, magacyadan aan ka qabqaban waayey bay ka mid ahayd. Halkaasaa la aadayaa oo jidadkiibaa go-aan waddanka laysku marmari jiray iyo waxaas.
Meelihii aan ka bixinay meel Shabaab weli degmo Shabaab degmo hebelow dib u qabsada laleeyahay maanta saaka ma jirto. Hadday tahay kuwii 2013 iyo 14 iyo 15 kuwii aan ka xorayna hadday tahay, iyo kuwa hadda laga xoreeyey 2022, 23 iyo 24 hadday tahay, degmo degmo hebel la yiraahdo oo degmooyinkii dalka la yaqiinay ka tirsan oo laga xoreeyey Shabaab oo dib u qabsaday ma jirto.
Hameennimadii ka soo baxay Ceeldheer markaa ka soo wareegtay Caddaan Lexey iyo meelahan tuuladan kaleoo u dhow oo la yidhaahdo Nuur Dugle, bartaa ha inoogu yimaadeen. Meelahaasaan ilaa shalay iska joogjoognay. Ayadiina ciidan deganaa awal basan jireen, niman degaanka oo mariyo Macawisley la yidhaahday iyo dad kale xoogaa ayaa joogay. Haddana u malayn maayo inay kusoo noqonayaan, waayo baqaday ku tageen iyo say u socdeen baaba si fool xun ahayd. Anna cidladaba iiga tegey, waxay wataanna aruursan waayey.
Laakiin guud ahaan dagaalka Shabaab waa ka adkaana, waana kasii adkaan wayna. Meelahaan hore loo jooginaa xora, haddaa lagu sii socdaa, meel walbaa loogu socdaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ay xiskooda kulmiyaan oo ay arkaan isbahaysiga brobagandada ku saabsan ee ciidan ahaan markii naloo jibin waayey in brobagandaya af in nalagu jibiye la rabo. Xaaladda dalku waa fiican tahay, meel fiican oo aad iyo aad u fiican oo kalsooni badan aan ku qabnay taagan tahay. Ciidamadeenna aan ku kalsoonnahay, dadkeenna shacabka ayaan ku kalsoonnahay. Wiilasha Soomaaliyeed ama ciidan ha ahaado, uniform ha wato ama macwis iyo go' shaala ha watee, waa iyaga kuwa meel kastoo maanta la jooga cadowga ku hortaagan ama ku baacsanaya ama uga hortagaya.
Madaxweyne, been baad noo sheegtay, aad baad been noogu sheegtay. Waxaad tidhi Al-Shabaab tabarna male, waxana ma aha.
Waan guulaysanaynaa, guushina wax yaraa nooga dhiman. Maalinta bisha Ramadaan